Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Xal laga gaaray khilaafkii sababay mas-uuliyiin loo diiday in ay tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in howlgallo hor leh oo ka dhanna Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan waddada xidhiirisa degmooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi. Muwaadiniin ka soo jeeda dalka Turkiga oo loo xidhay eedeymo la xidhiira inay tahriibiyeen muwaadiniin Soomaali ay ku jiraan. Ciidamada xoogga dalka oo burburiyey saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibadda waxaa ugu waaweyn askar ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo lagu dilay dalka Maali, iyo toogasho ka dhacday meel u dhow iskuul sare oo ku yaala magaalada Chicago ee waddanka Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegantahay 17 bisha Disembar sanadka 2022. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeeni saaka soo saaray. Farxiyo Xuseen Cali ayaa diyaar lah.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xal ayaa laga gaaray khilaafkii sababay in mas-uuliyiin loo diiday in ay tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Heshiis ayaa laga gaaray xiisad ka dhalatay kadib markii shalay ilaa iyo xalay Doolow loo diidanaa inay galaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Cabdulaahi Fartaag, kuwaas oo shalay Beled Xaawo ka soo galay dhinaca Mandheera. Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Fartaag ayaa xalay gaaray degmada Doolow oo ilaahay shalay galab loo diidanaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ka hor inta aysan xalay Doolow gelin lagu xayiray bannaanka magaalada. Shalay galab ilaa iyo fiidkii xalay waxaa Doolow ka taagnayd xiisad ka dhalatay is-hor istaag lagu sameeyey mas-uuliyiintaas oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada. Maamulka gobolka Gedo ayaa is-hor istaagka ku sameeyey mas-uuliyiintan oo ka yimid dhinaca Mandheera, kuwaas oo doonaya inay galaan Doolow. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Diini ayaa la sheegay in ugu dambeyntii uu ku guuleystay in mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi uu ku qanciyo in Doolow uu tago wafdiga Janan. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta ayaa waxaa ka soo muuqday abaanduulaha guutada 10aad oo safarka ku heliya Janan iyo Fartaag. Waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo horjeestay is-hor istaagga lagu sameeyey wafdigan, taas oo xiisad ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Fartaag iyo Janan ayaa sababta ay u tageen Beled Xaawo waxay ku sheegeen in la abaabulo shacabka deegaanka si layskaga qaado dagaalka Al-Shabaab. Welina ma jirto faahfaahin kale oo ay ka bixiyeen ujeedkooda.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas, iyagoo ka digay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha maamulkaas. War ay si wadajir ah u soo saareen xildhibaanadu waxa ay sheegeen in aysan wax muddo kordhina aysan jirin. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu qabto doorasho ku dhacdo xilligeeda oo loogu talagalay inaan xilligeeda la dhaafin, si khilaaf iyo rabshado la xiriira amni darre aysan kaga dhicin, ayaa layidhi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee kulamada dib u heshiisiinta ka wada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadan waxay ku daleeceeyeen in kulamo siyaasadeed uu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo xildhibaanadaasi ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Warqadda aanu soo saarnay walaaca uu xambaarsan yahay waa xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waqtigan xaadirka ah runtii aada u kacsan, maadaama madaxweynaha hadda xilka sii degaya, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo ay maalmo yar uga harsan yihiin. Marka waxaan ku baaqaynay in doorashada xilligeeda ay dhacdo, wax ku darsi ahna aan raalli ka ah.
Anigu arrintaa waa si fiican baan ula socdaa. Taa runtii waxay ku gaar tahay madaxweyne Cabdicasiis. Ma jiro arrintaas, xaqiiqdeeda lama hayo, dastuurkana meel oo looga bedelay ma laha. Xildhibaanada maamulkaasi waa joogaan, in badan baad ka wareysan kartaa, waana ay ka hadleen. Dowladdii horena kama hadlin, tan hadda joogtana kama hadlin, ogolaansho dadweynena ma jirin. Sidaa darteed hadalka madaxweynuhu waxa uu muuqdaa awood maroorsi iyo waxaan sharciyad haysan oo afka baarkiisa. Xaqiiqdii shirkaasi wuxuu guddoomiyuhu baarlamaanku iclaamiyey muddo ku dhow 2 bilood hadda waqti laga joogo, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur, maxaa yeelay ma jirin wax ajenda ah oo cad oo shirkaasi guddoomiyuhu kusoo bandhigay shirkiisa jaraa'id, marka laga reebo in ay galeen wadahadal hoose oo siyaasadeed oo in la qabto shir jaraa'id oo aanan la xusin ajendaha shirka, waqtiga uu dhacayo, goobta lagu qabanayo, ka qaybgalka shirka iyo dhammaan waxyaabihii runtii ku xeyndaabka shirkaasi u lahaa. Marka waxa aan qoonsanay waxa waaye in uu jiro in la siyaasadaynayo, aan muddo cayiman aan la rabin in lagu qabto. Taana annagu waxaan diidanahay in muddaxileedka shirkaasi la iclaamiyo muddaxileedka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo ku eg December 19.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey waxay u meel mariyeen in doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan baarlamanka maamulkaas in la qabto marka la gaaro 2024, taas oo ka dhignayd ayay ku sheegeen muddo kordhin wakhtigeeda lagu kordhiyey muddo 2 sana ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhintaas wuxuu ku sababeeyey ujeedkeeda inay ahayd in iskumar la qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan baarlamanka, taas oo xilligeedu oo isdabamarsana. Muddadii 4ta sano ahayd ee madaxweyne Laftagareen ayaa ku eeg toddobaadkan aynu ku guda jirno.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlgallo hor leh oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan wadada xiriirisa degmooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore ayaa waxa uu sheegay in ay haatan bilaaban doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, lagana bilaabi doono deegaano ku dhow dhow degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xilli uu tilmaamay in deegaanka Fidow oo ku yaala xadka ee kala qaybiya gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab aad u tiro badan, layskana gudbi karin Jalalaqsi iyo magaalada Jowhar ee dhinaca laamiga, taasoo Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin aaggaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in dhowaan laga saari doono deegaanada Fidow iyo Jubiley ee isku xirta wadada laamiga magaalada Buuloburte iyo Jowhar, waxaana uu baaqay dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoostaga in ay u diyaargaroobaan dagaalkaasi ka dhanka Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi.
Reer Jalalaqsi waxaan u malaynaa haddii Fiidow shabaabku degan yahay Qoryaala nabad maaha. Isku raacsanaa middaas. Mar haddii baabuurkii Jalalaqsi ka baxay Fiidow qofta looga dejinaa, weli wax lahaa ma jiraana leh. Insha Allahu Jimbile iyo Fiidowna shabaabku ma joogi doono. Madaxda naga sarreyso oo state iyo federaalna waa la wadaagaynaa. Degmada Jalalaqsina meel ku taallo shabaab ma joogi doono insha Allah isbuucan. Waxaan rabnaa Qoryaale iyo Moqokori iyo Mabaax iyo Tarde iyo marka la joogo xisaabta dadka ay ku jiraan inay garan kartiin qiyaasa. Xisaabay ku jiraan ciidan Soomaaliyeed oo loo cilo dhaansado. Soomaalida hore ma jirtee. Soo dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda waa mahadsan yihiin, laakiin ciidanka deegaanka lagu caawiya. Ciidanka deegaanka laga rabaa Qoryaale. Ciidanka deegaanku waa inay diyaar garoobaan, ciidanka dowladda gacan sii doona.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle muddooyinka lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen furmaha dagaalka, halkaasoo ay ku dhiirigelinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Muwaadiniin kasoo jeeda dalka Turkiga ayaa loo xiray eedeyn la xiriirta in ay tahriibinayeen tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Afar qof oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay tahriibinayeen dad tahriibiyaal ah. Tahriibiyaashaasi doonidii ay la socdeen oo ay saarnaayeen 100 qof ayaa gaaray jasiirad ku dhow magaalada Athens ee dalka Gariiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Ilaalada xeebaha dalkaasi Gariiga ayaa sheegay in afarta qof ay ka mid ahaayeen 97 qof oo la socday doonida ku xiratay waqooyi bari jasiiradda Key, taas oo ku taala xeebta koonfur bari ee caasimadda waddankaasi Gariiga.
Tahriibayaasha ayaa isugu jiray 32 rag ah, 22 dumar ah iyo 39 caruur ah oo aan qaangaarin, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalkaasi Gariiga. Tahriibayaasha oo la sheegay in laga soo qaaday amaba la geeyay dhulweynaha Gariiga ayaa waxaa la socday markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha wadankaasi Gariiga, waxaana ay u kala dhasheen wadamada Masar, Afghanistan, Syria, Soomaaliya, Israel iyo Ciraaq, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha wadankaasi. Doontan ayaa kasoo shiraactay magaalada Izmir ee dalka Turkiga, waxayna kusii jeeday dalka Talyaaniga, iyadoo dadka tahriibayaasha ay muwaadiniinta Turkida ee muqalisiinta ay siiyeen amaba ay ku siiyeen safarkoodii lacag dhan 8,000 oo euro ah.
Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Laba askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali oo ay mid ka mid ahayd haweeney ayaa lagu dilay weer lagu qaaday saldhiggii ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Timbuktu ee waqooyiga dalkaas. Aad ayaan uga xunnahay in magaaladan uu nin hubeysan oo aan heybtiisa la garanayn uu ku dilay laba ka mid ah ciidamadeena oo mid ka mid ahayd ay haweeney ahayd xilli ay shaqadoodii ku jireen, ayuu yidhi taliyaha howlgalka Alqaasim Wan. Taliyaha ayaa tilmaamay in afar kale oo ka mid ah xubnahaas la dhaawacay oo mid ka mida uu dhaawaciisu culus yahay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, wiil yar oo 16 jir ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib toogasho ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Chicago ee dalka Mareykanka. Saraakiisha ma aysan faahfaahin toogashadaas qaabka ay u dhacday. Guud ahaana warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.